Wafdi uu hogaaminaya isku-duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, ahna gudoomiyaha guddiga kahortagga COVID-19 ee gobolka Sool, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif, iyo sidoo kale madaxa hay-adda ARC ee gobolka Sool, Maxamed Cabdilaahi Xaaji Cilmi, ayaa gaadhay degmada Xudun ee gobolka Sool, iyagoona halkaasi xadhigga ka jaray xarun loogu talagalay dadka cudurka COVID-19 uu soo rito, iyagoona halkaasi gaadhsiiyey qalab loogu talagalay in lagula tacaalo xaaladda caafimaad ee dadka COVID-19 uu soo rito iyo weliba sidii looga hortagi lahaa. Qalabkan iskugu jiray direyska ay xidhaan dadka loogu talagalay inay u adeegaan dadka COVID-19 asiibo, dawooyin iyo sidoo kale waxyaabo kale. Qalabkan ay soo gaarsiisay hay-adda ARC xafiiskeeda gobolka Sool. Ugu horeyn ba halkaasi waxaa ka hadlay maayirka degmada Xudun, isagoona u mahad ceshay wasaaradda caafimaadka iyo weliba sidoo kale hay-adda ARC sida ay bulshada reer Xudun mar walba ula garab taagan yihiin siday uga shaqeyn lahaayeen dhanka caafimaadka. Maayirka ayaana sheegay inayna marnaba ilaaweynin waxyaaqabadka hay-adda ARC ka geysato degmada Xudun.
Waxaan halka kusoo dhoweyneynaa, haddaanu nahay degmada Xudun, wasaaradda caafimaadka oo ugu horreeya isduwaha gobolka uu hogaaminayo iyo hay-adda ARC, oo aan ahayn markii koowaad ee halkan ay yimaadaan ama ay wax keenaan. Qalabka aada noo keenteen ee sariirale, ee mishiimale, ee qalabkii kale ee hawshaa lagaga hortegayay COVID-19-ka waa idinka guddoonay. Marna ma ilaawi doono wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool iyo hay-adda ARC wada shaqayn wacan.
Madaxa hay-adda ARC ee gobolka Sool, Maxamed Cabdilaahi Xaaji Cilmi, ayaa isna sheegay inay degmada Xudun ay la garab taagay wax kastoo ay ku caawin karaan, inkastoo hay-adda ARC inta badan deegaanada gobolka Sool ay ka geysato, ay gacan weyn ka geysato horumarinta dhanka caafimaadka.
Socdaal kusoo gaadhnay maanta degmada Xudun oo ah degmo weyn oo ka mid a gobolka Sool. Waxaan joognaa hadda, Ilaahay inaguma keenay, xarunta loogu talagalay ama ay degmada Xudun u diyaarisay haddii uu cudurkaasi yimaado in lagula tacaalo oo dadka lagu karantiino, dadka bulshada lagu sii dhexdayn. Sharaf bay noo tahay inaan xaruntanna aanu ka geysano taageero, yay badnaanba, laakiin inaan taageero ka geysano annagoo soo dhex marayna maamulka iyo wasaaradda.
Isku-dawaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif, ayaa dhankiisa isagoon u mahad ceshay hay-adda ARC sida wanaagsan ay wasaaradda gacanta uga siiso ugana caawiso waxyaabo badan oo dhanka horumarinta caafimaadka bulshada. Uga mahad ceshay soo dhoweynta iyo weliba sidoo kale sida degmada Xudun mar walba ugu heelan tahay ay ka shaqeeyaan horumarka dhanka caafimaadka.
Caafimaadka ee gobolka Sool iyo hay-adda caalamiga ah ee ARC International. Runtii waxaa iyaguna halkan si sharfan degmada Xudun noogu soo dhoweeyey maayarka degmada Xudun. Waxaanu halkan ku soconnay waftiisa ugu jirta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool iyo hay-adda caalamiga ah ee ARC International iyo madaxda caafimaadka ee kale ee isugu jirta ee ka shaqaynaysay ee treatment centerka aanu ka yagleelnay ee degmada Xudun, oo noqonaya kii labaad ee gobolka laga establish gareeyo. Waxaa halkan yaallo oo ay maanta ku wareejiyeen treatment centerka agab isugu jira sariirihii iyo qalabkii protectionka oo aanu halkan ku wareejinay xarunta, qalabkii nadaafadda. Mahadi ha ka gaadho, runtii hay-addaasi waxay muujisay door lixaad leh oo muhiima. Degmada Xudun runtii waa degmo abaabulan, maamulkeeda, systemkeeda iyo nidaamkeeduba waa degmo isku dhammaystiran.